Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan waacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaan kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya, saaxiibayaal, saaxiibada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee dhanka dowlad goboleedyada waa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kala hogaamiye maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug ayaa dhibaato ka kulmayo kooxda Damul Jadiid. Maxay tahay dhibaatada kaga soo wajahda halkaasi? Barnaamij wareedkan aan kula faguri doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan qalqalka amni darre ee magaalooyinka Dhuusamareeba iyo Beerdhabo ay ka geysanayaan kooxda Damul Jadiid, dushan ay ka saarayaan hogaanka maamuladaas. Maxay tahay ujeedadu ay kaga dan leeyihiin? Maxaa ka jira inay ugu talagaleen in xukunadaas ay ka kala turaan labadaas shaqsi? Waa kuma shakhsiyaadka ay u qorsheynayaan in xukunkaas gaarsiiyaan? Waa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan malkiilaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa Abshir Bukhaari oo loo wado inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, xilli kacaan ka dhan ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee ka shidayaan kooxda Damul Jadiid bartamaha magaalada Galgaduud ee Dhuusamareeb. Waa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Barnaamij wareedkan aan ku lafaguri doonaa. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan xiisad ka taagan magaalada Baydhabo. Barnaamij wareedkan aan ku lafaguri doonaa, diiradda inta badan xaggaas ku saari doonaa, saaxiibayaal. Qodobadaasi qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku horeysay soo gaara daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan oo adigoo kale ah aanu helno. Mahadsanida. Aan ku bilowno, kooxda Damul Jadiid ayaa wado beegsiga haraadiga saaxiibadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maamulka ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu Diseembar 18-keedii 2018 ku yimid doorasho aan hufneyn, kacdoonkii carada shacbiga ka dhashay, waxaana lagu damiyey dhiiggii maamulka dulmigaas ku askumay ee Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuxuuna muddo xilidkiisu ku egyahay waxaana ka yar u dhiman tahay 5 bilooda. Markaas waxaa dadku ku tilmaameen inuu yahay mid keliya talis ah oo qoysan, maana ah mid daahfuran, wuxuuna adeegsadaa cabsigelin baahsan, caburin, jirdil iyo xabsi. Wariyaal ay u suurto gashay inay arkaan xabsiga ayaa soo tebiyey in maxaabiista badankood ay naafoobeen jirdil aawadiis, kuna xiran yihiin qolal aan lahayn dariishado hawo iyo iftiin ka galaan, raashinka rasmiga ahna ma haystaan, lamana booqan karo, ayuu sii raaciyay wariyahaasi. Waxay kaloo sheegeen in maxaabiista ay ka mid yihiin wiilal iyo gabdho da'yar ah. Wararka wariyaashu soo tebinayaan waxay waafaqsan yihiin cabashada waalidiinta maxaabiista laga soo duubtay ama laga soo afduubtay Maandhoorey Baydhabo 18-kii. Si kasta haatee, waxaa kasii daran in dhowaan la aas-aasay maxbuus 16 la aasay yidhaahdee maxbuus 16 jir ah oo la dilay kadib markii la yiri wuxuu ka cararay xabsiga. Wiilku wuxuu lugaha iyo gacmaha uga naafoobay xabsiga, orod iska daaya, xitaa ma awoodin inuu sara joogsado. Dhakhaatiirtu waxay ku sheegeen inuu u geeriyoodi doono dhiig la'aan haddii aan si degdeg ah loogu shubin dhiig. Waalidiinta waxay sheegeen in si kastoo ay isku dayeen in ay arki waayeen ubadkoodii. Hal mar ayaana muddo gaaban naloo fasaxay Ramadaankii, waxayna yidhaahdeen waxaan aragnay waxay ahaayeen humaag baahi aadan, balse laguma tilmaami karo dad nool. Waxayna yidhaahdeen maxaabiista waa wada naafo aan istaagi karin. Wiilkii la dilay ee Maxamed Cali iyo dhalinyarada kaleba waxaa lagu soo eedeeyey inay ka mid ahaayeen Al-Shabaab. Caddeyn la'aan. Wiilashu waxay ahaayeen dhalinyaro hay'ad samafal ayay kaalmeystay si ay subaxiiba dhaqaale ahaan u helaan. Toddobaadkan Laftagareen wuxuu Koonfur Galbeed Soomaaliya ka mamnuucay qabashada shir siyaasadeed. Wasiirka Amniga Maxamed Isaaq Cabdi ayaa 25-kii bishii tagtay Juun 2022 si faahfaahsan in la joojiyo hadal siyaasadeed si aan amniga gobolka qalqal loo gelin. Amarku wuxuu ka dambeeyey markuu guddoomiyihii hore ee gobolka Bakool Ibraahim Macalin Nuur Shiine uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne. Dabcan maamulku waxuu qorshe u yahay inuu kii horeba Uu u kororsaday muddo xileedkii sanad iyo bar, waxaana xasuus mudan in xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan mushaar qaadan 6 bilood, inkastoo maalmihii dambe qaar la siinayo kaararkii loogu talagalay taakuleynta barakacayaasha abaaraha ee dhooban gobolka. Waxaa iyadana xasuuso mudan in la taliyayaasha Koonfur Galbeed xagga sharciga Doctor Axmed Sheekh Cabdulaahi Maadka in dhowaan iska casilay shaqada kadib markii talo laga dhageysan waayey, sida uu ku yiri wareysigii warbaahinta Amandhoor. Wuxuuna intaasi ku daray in muddo xileed kororsi aysan ku jirin dastuurka dhamaystirsan uusan fasaxin inuu howl ka qabto maamul uu ku tilmaamay inuu qoys ama uu qoys ahaan ku yahay, waxaana weli bannaan jagooyin hoose iyo sare si kuwii ka tagay shaqada, kuwii noqday xildhibaano iyo waxa la midka ah. Baaqashadii Baydhabo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yidhaahdeen booqashadii Baydhabo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar la qaatay shir jira iyadoo albaabada u xiran hoggaanka Laftagareen waxa ay ka hadleen waxba kama soo shaacbixin, balse madaxweynaha khudbadiisu dambe ayuu ku soo daray in uu gebi ahaanba hor istaagayo mooshin Xamar ay kasoo abaabulayaan xubno kasoo jeeda beelaha Koonfur Galbeed dega oo kasoo jeeda maamulkaas Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen maamulo. Waxaa muuqata inuusan Laftagareen u shaqeyn in mooshin la abaabulo uu yahay keliya mid kasoo horjeeda muddo xileed kororsi Xasan Sheekh. Wuxuu kaloo sheegay Laftagareen in haddii ay guddoonka gobolka kusoo noqonaysid in haddii kaleba ay khuseyso dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isku soo wada duubay, khatar aad u xoogan ayaa ka taagan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo cirifadu is hayaan, waxayna kuusii muujin kartaa halista guracan ee daaha dul saaran ee halkaasi ka taagan. Si kastoo ha ahaatee, waxay qayb ka qaadan kartaa amni xumada baahsan ee guud ahaan gobolka ka jira. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasa, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawada. Mahadsanida. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wajahaya culays siyaasadeed oo ugu imaanaya madasha Badbaadada Galmudug, xildhibaano hore iyo qaar ka mid ah xubnihii hore ee uga baxay golihiisa wasiirada, kuwaasoo hadda ku ah mucaarad xooggan, sida ay muujinayaan xogaha ay helayso Xanta Wararka. Hoggaanka madasha ayaa maalmahan ku wajahan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado, waxaana magaalooyinkaas laga dareemayaa curashada dhaqdhaqaaqa siyaasadeed oo xoog leh. Madasha ayaa hore Qoorqoor ugu eedeysay gudasho la'aanta waajibaadkiisa loo igmaday iyo inuu ku fashilmay fulinta ballanqaadyadii arrimaha bulshada, amniga, hortebinta musuqmaasuqa, doorashada iyo dhammaanba adeegyadii dowladda ee lama huraanka u ahayd shacabka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhankiisa u yeeray xildhibaanada heer federaal ee saaxiibka la ah si ay uga qayb qaataan xal u helidda culayska siyaasadeed ee soo koray, waxaana durba Dhuusamareeb gaaray xildhibaano ay ka mid yihiin kuwii uu kuraasta u xiray doorashadii dhoweyd. Qoorqoor wuxuu ka mid yahay madaxweynayaasha dowladihii hore u boobtay qaar ka mid ah kuraasta ugu sareysa ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, wuxuuna si weyn uga shaqeynayay Farmaajo Fahad, isagoo dadaal xoogan ugu bixiyay doorashadii 15-kii May in mar kale Farmaajo dib loo soo doorto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caleemasaarkiisa ka hortagay Dhuusamareeb ayaa sheegay in dowladiisu aysan cidna duulaan ka ahayn, islamarkaana ay la shaqeyn doonto maamulada talada haya ee dowlad goboleedyada kastaba, lana soo afjarayo kala aragtiduwanaanshihii hore ee dhex taagnaa dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Daawadayaal, isku soo wada duub, Cabdilcasiis Xasan Laftagareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor culeyse ayaa kasoo wajahaya deegaanadooda, taas oo xukunku ay geysay dowladii majra u hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu sii darnaatay Laftagareen in xildhibaanadii hore ee baarlamaanka oo kuraasta u diiday, kuwa qaar ee golihiisa wasiirada uu sii eriyey iyo siyaasiyiin kale ee gole Badbaado Galmudug ah iyo musharaxiin la tartami lahaa kuraasta lagu soo celiyay ku dhawaaqeen, kuwaasoo u diidan Laftagareen Qoorqoor aan yiraahday in uu kursiga si nabada kusii fadhiyo muddo xileedkiisa u dhiman. Si kasta haatee, culeyse ayaa soo kala wajahaya garbihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Guud ahaan waan hageyntaa daawadayaal barnaamij wareedkeen aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku goreysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa Subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyadaan usoo dhignay kuu soo gaaraan. Daawada, haddii aad ka mid tahay saaxiibadana qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb si asxaab wanaagsan oo adigoo kale aan u helno. Waa ku mahadsantaha daawada daawashada muuqaalkan. Sidaas iyo amana Allah, nabadgelyo.